Oo haraadkii muddada dheer ay magaaladu ku soo jirtay shacabkeedu uu soo gaaro. Qodob keliya halkaa anigu aan ka soo jeedinaya waxa weeye, dee biyo yaraani way dhacdaa oo Soomaalidu horena waa biyo la'aan, biyo yaraanta way ugu wada noolaan jirtay. Haddana magaalada caasimadda biyo yaraan baa ka jirta ee biyo la'aani kama jirto. Biyo yaraan baa jirta ee biyo la'aani ma jirto. Biyo yaraantaasu waxay u baahnayd sidii dhaqanka Soomaaliga iyo ka Islaamka iyo ka aadamiguba uu ahaa in la miilaysto oo xaafadaha magaalada biyaha maalinba xaafad loo sii daayo. Taasu waxay keeni lahayd cadaalad inay meeshii ka muuqato, inuu dadkuna ay noqdaan dad isla nool oo wada nool oo aan isku dul noolayn. Taasu hore umay dhicin. Iminkana waxaan leeyahay caanaddaa tabadabadooda qabanye arrintaa iyada ah, cadaaladda halla hoosa loo eego xagga biyaha ee caasimadda. Taa intaas waan kaga baxayaa, meel fiicanna iminka way maraysaa. Qodobka caafimaadka waan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey, waa sigaraynayaa in wasiirka caafimaadka loo yeedho. Sababta lagu yeedhana waxa weeye ummadda Somaliland ee dalka degan dee wasiir buu u wada yahay, dowladduna dowlad bay u wada tahay, waana shacabkii dee madaxweynahana doortay, dowladda kasta ee shacabka u ah. Markaa dadka gobollada kale degan aan caasimadda ahayn waxay qabaan caafimaad darro aad.